Qodobo dhowra barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Etoobiya damaceeda ku saabsanaa inay badda Soomaaliya inay boobto dhulka, xaggee buu marayaa? Ninka Abiy Axmed waxaa kasoo haray calaacal iyo catow iyo dhibaato iyo ragosho, wixii uu rabayna way u meelmari laayihiin. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa calimasaarka berri ka dhici doona Garowe iyo weliba madaxda ee kasoo qayb gashay ee kusii qulqulayso Garowe, iyadana dul istaagi doonaa. Habraacii dastuurka ama wax kabedelkii dastuurka ee maanta arkayseen qalalaasyada ka dhacday ee maanta sida xoogga uu Aadan Madoobe u adeegsaday iyadana iyo wax ka dhalan karana barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Bal marka hore aan ku bilowno damaci Etoobiya ee ku saabsanaa dhulboobka iyo badboobka iyo weliba in hantidii Soomaaliya soo jireenkeed inay qaataan ay doonayeen. Abiy Axmed tani markii uu ku dhawaaqay hadalkii ahaa "Waxaan ku qabsan doonaa Soomaaliya ama xoog ama xeelad", taasi waxay keentay falcelin xooggan oo ka imaatay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan markii runta laga hadlo, tallaabada ugu adag waxaa qaaday shacabka Soomaaliya dal iyo dibadda. Maalin dhaweed waa arkayseen qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka Abiy Axmed, weerarka ku dhacay waad arkayseen dadka Soomaaliyeed ay dhahayeen "Abiy Axmed, remember 1977, soo xasuuso wixii ku dhacay iyo ciidamadaada dhibaatadii loo geystay." Marka dadka Soomaaliyeed beejaj badan oo muxuu ahaa lalahaa oo ay lahayn Itoobiyaanka inta badanna ay ku boonboonanayeen badda iyo waxan iyo hawada ka saareen. Marka dagaal waxay sameeyeen Soomaalidu aan la soo koobi karin. Xitaa waxay sameeyeen meel lagaga doodo ama laga saarayo bilada lagaga noqonayo Abiy. Waa kaa xataa linkigan soo dhigna arkayseen dooda ka socotay iyo sidii mataqaanay loo buuxinayay foomka. Abiy Axmed hadda marka calacal buu bilaabay, maamul goboleedyadii mataqaanaa inuu kala shukaansado bilaabay, inuu madaxdii hore mataqaanaa la hadlo. Markii ay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ayuu wuxuu wacay Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo uu yiri: "In adeerow, dee Xasan hadda waa kula joogaa, saaxiibana waa tihiin oo isku dhow yihiin, bal arrintan iyada ah ee xiisadan diblomaasiyadeed ee Xasan uu la ordayo ee mataqaana uu geynayo marba meel oo mar uu Qatar ka dhacayo, mar uu Masar tegaya, Turkiya hadda kaga ballansan yahay, bal xaaladda iyada ah hoos ha loo dhigo oo arrintan aan xalino." Xasan Sheekh Maxamuudna hadalkiisii asna ku saabsanaa, horta hadalka Xasan laba ereyba mataqaana wuu jiray. Mid waa kii dhahay Abiy haddii uu bad uu u baahan yahay iyo dadkan farada badan meel mataqaana ay ku nafisaan oo ay bad u baahan yihiin, dee inuu nala soo xiriiro weeye. Waayo hadduu nala soo xiriiro waxaan samayn karnaa markaas inaan ka kireenno oo muddo cayimanoo 50 sano wax la dhaha ma jirtaba dunidan, 10 sana, 5 sana waa caadi, laakiin ka badan suurtagal mataqaanaa ma aha. Markaasna habraaca baarlamanka dhexo dhan la mariyo, laakiin in intuu soo shukaansado maamul goboleedka wuxuu doono ka samaysto, dee wax taasaa loo dul qaadan waayey oo madaxdana ay diiday. Hadalkaasi wuu jiray oo Xasan uu sheegay Alcariin kula hadlayay. Hadalkii kale isagana muxuu hawada qabsaday isna wuxuu ahaa oo Xasan uu sheegay, wuxuu yidhi damaca Etoobiya ee Abiy uu doonayo dhulkaan inuu ku boobo, wuxuu yidhi suurtagal maaha, ma dhicisa, mana dhici doontana, balse dhimasheedu ka xignaa. Arrintaas marka waxa ay keentay in qabka iyo hanka Etoobiya ay lahayd inuu hoos u dhaco. Marka Abiy Axmed wuxuu hadda hoos u dhigay la tacaamulkii Somaliland, wuxuu hoos u dhigay in arrintaas mataqaanay dadkii Oromada ama dadkii ka hadli jiray muxuu ahaa Itoobiyaanka in la yiraahdo war bal hoos u dhigay arrintan, ka hadlina, shibdhaha u yarkaadiye. Waayo dadka Soomaaliya way gadoodeen, xaalad adag baa taagan, saan moodayn ma noqon, marka tartiibiya baasha. Maxamed Abdullahi Farmaajo marka uu la hadlayna wuxuu ku yidhi: "Inaad dhegeyso, dhulka iyo badda bariga annaga iskale, haddii aad mataqaanaa dooneyso wax mataqaanaa kira ah iyo wixii lamidana aan si toos iskugu imaano oo dowladda mataqaanaa kala hadal, laakiin waxaas hadda aad wadaan iyana iskugu iman." Wuu ka diiday inuu kala hadlo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa diiday arrinta iyada. Dee Xasan Sheekhna horey buu mataqaanaa isna u diiday dhowr jeer hore. Wuxuu usoo maray kii Uganda, uu usoo maray Museveni, wuxuu usoo maray mataqaanaa uu la soo hadlay ninkii ahaa Afawarki, uu yiri ninka ila hadalsii, way suurtageli weyday. Wuxuu la hadlay Qoorqoor oo yiri ninka ila hadalsii, Lafta Gareen. Xaaladda way adkaatay. Marka Hadda Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hadda soo laabto, waxaa hadda loo yeerayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen, maadaama la sheegay in saraakiil Etoobiyaan inay la kulmeen iyo hadda loo yeerayaa. Taas marka yeeritaankaas marka waxay noqonaysaa in la yirahdo niman yahow, dhulkan iyo baddan iyo bariga idinkaa iska leh, Etoobiyaan u gacan gelina, oo maanta taariikh xumadii uu qoray Muuse Biixi idinkana mataqaana tun lamide ha qorina ee ka jooga iyo waane baa kolley yaa lagu tegi, wax xilligan amar lagu leeyahay ma jirto. Intaas haddaan kaga soo laabano damaca Etoobiya ee hungoobay ee socon la iyo weliba cataw iyo calacalka ee Abiy Axmed mataqaana ka imaanaya iyo falcelinta dadka Soomaaliya ka falceliyeen iyo dowladda mowqifka ay ka istaagtay ee adag ee ah in dowladda Soomaaliya ay raadsata taageero caalami ah oo dowladaha quwadda leh ee mataqaanay Soomaaliya saaxiibka la ah inay ka raadsatay. Weliba gaar ahaan markii dowladda Soomaaliya ay Masar ay tagtay oo uu tagay madaxweynaha Soomaaliya, waa meesha keliya ay ka gubteen Itoobiyaanka, ay dhaheen waa xaalad way adkaatay, saana maanaan moodeynin. Marka taas bal aan kasoo tagno magaalada Garowe. Magaalada beri waxaa ka dhici doona calimasaar, kaasi oo ku saabsan in Saciid Cabdullahi Deni marka uu soo noqday in markaan hadda la caleemo saarayo. Caleemasaarkaasi marka waxa uu noqonayaa, waxaa kasoo qayb galay madax badan, laakiin dowladda hadda dalka ka arrimiso ma ka qaybgelin, madaxweynaha kama qaybgeliyo, ra'iisul wasaare kama qaybgeliyo, baarlamaanka wax oo dhan. Laakiin waxaa tegay madaxdii hore oo dhan baa tegay, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya tegay, Cabdiweli Cali Gaas oo tartamayay laftiisa. Waxaa tegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore ee muxuu ahaa Maxamuud Ugaas baa tegay. Waxaa tegay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre maanta ka tegay, ra'iisul wasaarihii hore isna Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isaga mataqaana waan ku arkay, guddoomiyihii hore baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin Dawara oo isagana shalay gaaray. Siyaasiyiintii hore oo dhan baa mataqaanay nabad inool ho badnaadaan hadda dadka tegayay yaa halkaas mataqaana yaa tegay. Marka dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, siyaasiyiintu inta badan waa saaxiibo, waa walaalo, dad wada dhashay wey iyagu, laakiin dadka Soomaaliyeed ay u taliyaan cadowtinimay mataqaana u abuuraan. Xilliga hadda uu joogay muxuu ahaa Sayid Cabdullaahi Deni, dee nabad iyo nolol meeshay kala gaareen waad garanaysaan, xaaladda see u adkeed iyo qaribkii dhibaatada isla maray. Maantana waa saaxiibka ugu dhow iyaga ay leeyihiin. Taas waxaa ka dareemi kartaa marka in shacabkana weji lagula dhaqmo, iyaguna mataqaana weji kale ay isticmaalaan. Shacabka colaad iyo baaka loo huriya, iyaguna dad walaalo ah wada dhashay oo hal saxan wax ku wada cunayo weeye. Taasaana kugu daliila. Marka caleemasaarkaas maalinta berri ah ayuu mataqaanaa yuu dhacayaa, qabanqaabadiisii howshiisana si fiican mataqaanaa u socotaa, kamana qaybgelaysa mataqaanaa dowladda Soomaaliya. Casuumaadii ay loo casuumayna kama aysan jawaabin oo way mataqaanaa way ka gaabsadeen, way ka aamuseen, maadaama aysan wadin Saciid Cabdullaahi Deni, isagana uusan dowladdaba uusan rabinoo aada uga soo horjeedo. Maanta baarlamaanka waxaa la hor keenay oo dood baa ka dhacday, adag baa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, gacan qaad baa mataqaanaa ka dhacay. Habraac baa la keenay maanta oo la doonayay in la meel mariyo, inkastoo la meel mariyey. Ansixinta dastuurka mataqaanaa ayaa ku xigi doono isagana. Taas marka waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda mucaaradda xooggan inuu waajahayo. Arrintaas maanta qalalaadsadii dhacday waxaa ka hor imaaday Maxamed Abdullahi Farmaajo ka hor yimid, waxaa kaloo ka hor yimid Sheekh Shariif baa ka hor yimid, siyaasiyiinta hore dhan baa mataqaana ka hor imaatay oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo maanta baarlamaanka mataqaana joogay laftiisa waa diidanaa. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waajahaya marka cadaadis xooggan oo kaga imaanaya mucaaradda xooggan awl uusan lahayn yuu yeelanaya dalka, maadaama dagaal uu ku jiro Etoobiya lala dagaalayo oo dirirtaas hadda ay taagan tahay. Haddana waxaad dareemi kartaa dhanka kale inuu barbar socdo in Xasan maanta cadowtinimo inuu abuurtay oo ku saabsan mucaarad aan horey u jirin in hadda uu abuurtay uu doonayo in muxuu ahaa isku kiciyey. Marka wax ka beddelka dastuurka wuu fiican yahay, laakiin xilligan hadda la taagan yahay nin kasta mataqaana uu arkaa dalka marxaladda hadda uu waajahayo, mana habbooneen mataqaana in xilligan ee arrintaasi inay dhacdo, balse waynu arki doonaa wixii kasoo baxday iyo mucaaradada xooggan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waajahayso. Daawadayaal, kaasaan kusoo koobay muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.